Haye, waan ku caawinaynaa walaal. Muxuu kugu xidhayaa? Muxuu kugu xidhayaa? Muxuu kugu xidhayaa? Muxuu kugu xidhayaa ninka?
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina. Waqsala hadday idintahay soo tukada. Waayahay, marka koowaad wax yar baan horey u dhaqaaqaynaa, maadaama aan halkan dukaankan ka sugaynay alaab aan ka qaadano. Marka waayahay, Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteeda. Salliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala haddii idintaa soo tukada. Waayahay, horta waa u hambalyaynaya, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay ha u barakeeyo. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaj oo ilmahoodii koowaad. Qamar Suugaani ilmihiisii koowaad weeye, Rayaan Bajaajna ma aqaan, waa insha Allah kii saddexaad miyaa, ma aqaan, daa saddexaad. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha u daayo, maasha Allah. Meel cusbitaala bay ku jirtaa. Bal marka hore muuqaalkan ila eega. Maasha Allah tabaaraka Allah. Sida aad muuqaalka arkaysaanba, umul faraxsan weeye. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha u daayo. Gabdhaheenna Soomaaliyeed, hooyooyinkeen, wallaahi macnaha wax aan ku tilmaamo ama wax lagu tilmaami karaa ma jirto. Hooyada Soomaaliyeed booska uu ka taagan yahay ilmuhu. Marka aan ku leeyahay hooyada Soomaaliyeed, hooyo kasta oo adduunka joogta, xataa hooyada xayawaanka ah, ma aha dadka, ma aha, xataa hooyada xayawaanka ah, macnaha wax dunida ka qaalisani ma jiraan, sababtoo ah jacaylka ay u qabto. Maalin dhexdaasa anoo beertayda dhex jooga, marar badan waa igu aragteen, anoo muuqaal ku duubaya beertayda anoo dhex jooga, ri aan leeyahay baa waxay dhashay orgi. Orgigu marka wuu baktiyey. Waa u imi iyadoo inta iska ramatay, iska ramatay oo maaragtay leefleeftay baan ka wadaa. Ramashada waa ilmaha marka ay leefleefto, iska leefleefto, ilmihiina waa bakti. Marka xataa iyadu markaas abidii iyo wixii iyo kasoo dhammaatay oo wiil yar baa ila joogay, waxaan ku iri bahasha inaga qaad, orgigii yaraaba meesha jooga. Marka waxaan way ag fariisatay, xanuunkii dabcan wuu ka ba'ay. Dee hooyo weyo umul ah, laakiin markaas xanuunkii fooshay wixii uu ka ba'ayo, ilmihiioo qalalay, cidilamay joogin, ilmihiioo qalalay oo baanu imi meeshii yaalla iyo iyadoo ilmihii ag fadhida. Awalna dee beertay ku xirnayd oo meeshay ku xirnayd oo qoraxayd baan kasoo kaxeeyey, geed baan ku ag xiray. Waa u soo qaad baan ili, cunugii waa ila yaaban yahay, reer baadiye weeye. Tuur buu leeyahay. Maya, waxaan iri soo qaad horta. Meeshii bay ag fadhiisatay. Markay ag fadhiisatay ayaan waxaan waa soo aaday, labada indhood baan qabtay dhab. Labada indhood markaan qabtay waxaan ku iri cunugii ilmaha qaadoo la cararoo beerta bawdkeeda shishe ka tuur. Ilaah baan ku dhaartay, macnaha qaalinimada hooyada iyo cajiibka ay leedahay, cunugii yarka ahaa wuu la cararay, wuu qaaday, beerta bawdkeedu ka tuuray, bannaankuu u tuuray. Macnaha hooyaan uga jeedaa, markuu tuuray oo cunugii soo laabtay, aan arkay inuu cunugii soo laabtay oo igu soo dhow yahay, cabaar baan hayay. Markaa meesha beerta bawdkeeda waa u dhoweyn, ilaa 50 tallaabo meelahaasuu noo jira. Cunugu markuu 25 meelaha uu soo socdo baan sii daayay.
Sii deyntan sii daayey one second way fahantay ilmihii inuusan meesha oolin. Way qaylisay, way ciiday, hareerahay fiirisay, way kacday, xagga ka doon, xagga ka doon, xagga ka doon, way wey. Cajaa'ib. Marka waa hooyo aan caqli ay wax ku kala garato lahayn. Waa dhintay ma garanayso, caqligaas ma laha. Marka hooyo waa macaan tahay. Qamar Suugaani Ilaahay ha u daayo iyo Rayaan ilmahooda yarka ah, barwaaqo iyo bashbash Ilaahay ha ku gaarsiiyo iyo nimco. Maasha Allah. Waxaan intaas ku xijinayaa hooyada Soomaaliyeed waa dhibane, waa iska dhiban tahay. Singaloor miyaa la dhahaa meeshaan? Xaafad Minneapolis ka tirsan miyaa ma aageeda? Anugu ma kala garanaye, bal ila eega hooyadaas.
Haye, waan ku caawinaynaa walaal. Muxuu kugu xidhayaa? Muxuu kugu xidhayaa? Muxuu kugu xidhayaa? Muxuu kugu xidhayaa ninkan? Muxuu kugu xidh? Waa run, waa run. Muxuu kugu xidhayaa ninka? Please, ay.
Why you put your finger in here? Why you trying to kill me?
What happened, sir?
It's none of your business.
What she's doing?
That's between us and the parties involved. It's not your business.
I know it's not my business. I just want to ask you, but what is it?
I can't. It's not for me to discuss with you guys, okay? That's between.
Cajaa'ib. Hooyada Soomaaliyeed waa dhibane. Ninkiina waa fiirinayaa inuu ii dhameeyey. Meeshan aan waxba qarin karaye. Halkanaan waxaan rabay inaan kasii qaato biisa miyaan dhahaa? Haa, baan rabay. Marka intuu ii habaynayo baan marba fiirinayaa inuu yidhahdo waa kuu dhammaatay. Hooyadaa Soomaaliyeed waa aragtaan, waa dhiban tahay, aad bay u dhiban tahay. Waxay leedahay dhuuntii farta iga geliyey, macnaa waa la xirayaa, askar baa xiraya. Xariifkan Soomaaliga ah, ninka Soomaaliga ah, waxaa ku jira wax ma garanaysaa, karti baa isaga jirta moogta. Waa boolis. Labada nin oo gabadha qabanaya wuu arkaa, way xireen, kolba uun kiis baa lagu haystaa, waa la xiray isagu. Laakiin dhuunta farta maxaa ku samayseen, maxay dhintay buu taagan yahay macnaha. Ma garanaysaa, wuuna ogyahay inay boolis yihiin. Shaqadaada maahay taagan yihiin macnaha, adiga waxba kaama gelin, hawshaan hawl kuu taalla maaha. Cajaa'ib weeye, hawl kuu taalla adiga ma ahan bay taagan yihiin. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed sidaa way u dhiban yihiin. Marka aniga inaan dhaqaajiyaan rabay oo gurigiina kasii gaaro, laakiin inaan muuqaalka dhameeyo weeye. Si kasta ha ahaatee, hooyada Soomaaliyeed, ninkaas horta ninka dhallinyarada ahi, isaga waxaa la yidhi joog, waxba kaama khuseeyaan. Laakiin gabdhihii Soomaaliyeed waa kuwa waa iska cadiban yihiin. Saacad ka hor mise 2 saac 3 saac ka hor muuqaal aan ka hadlay oo duubay baa jiray. Muuqaalkaas gabar Soomaaliyeed baa niman heleen oo meel ku heleen cidla ah, way u afduuban tahay, waa kugu meherin, macnaha jees jees baa la marayaa. Nimankaa hadda haddii lasoo qabto xataa odayaal iyo waxbaa ka daba imaanaya oo gabadhaa mustaqbalkeeda iyo aayaheeda ay waxyeeleen looga cadgoyn maayo, si saxa loogagama cadgoynayo, si saxa looga cadgoyn maayo. Xoogaa yar waxaa laga yaabaa ugu yaraan in la xiro ama wax yar oo aan saa usii buurnayn in lagu sameeyo. Marka gabadha Soomaaliyeed ama taa ha ahaato ama tu kale ha ahaato oo tan hadda la xiraya ha ahaatee, gabadha Soomaaliyeed horta waa dhibane, waa iska dhiban tahay. Ilaahay ha u hiiliyo, waa hooyo.
Taasina waa hooyada mustaqbalka, tanina waa hooyo hadda ah. Kolba booliskaasi qalad ay gashay bay ku xirayaan. Boolisku qofka 99% kiis lasoo mala awaalay iyo maaragtay tuhumo ah inay ku xiraan waa laga yaabaa, laakiin 100% waxay u badan tahay markii meelahan la joogo kiiska ay ku qabanayaan waa kiis maaragtay aad iyo aad runtii laga yaabo inuu wuxuun ka jiraan. Marka gabadhuna waxaa ka muuqata inay way xirayaan, dhuuntay fartayga gelinayaan way leedahay. Waxaa ka muuqata in xoogaa qalad ku jiro baad u malaysaa. Hooyada laftigeedu maskax ahaan baad moodaa in wuxuun waa dhici kartaa inaysan maskax ahaan wax uga qaldanayn, laakiin ay naxday oo shoogtayna waa dhici kartaa, oo marxaladda laftigeeda ay shoog ka qaaday waa dhici kartaa. Gabdhaheenna Soomaaliyeed Ilaahay ha dhowro. Wax kale aan idhaahdo garan maayo. Muuqaal aan aad ula yaabay baan saacad ka hor miyaa mise 2 saac ka hor wax aan sii fogeyn baan daawanayay. Nin baa wuxuu leeyahay gabadhii gabdhaha Marooko iyo waxbuu doodayay. Marka wuxuu ku leeyahay haddii ay dhacdo gabadhii, wuxuu yidhi anoo ka baxshay 60 garaam oo dahaba, anigoo lacag intaasoo kun oo dollar baxshay, kabaati baxshay, hadday iga dhimato bedel melihi miyaa? Adooga iyo adigaba alla cafi. War ma alaabba? War ma alaabuu dukaan ka gatayba? Alaab uu dukaan ka gatay miyaa? Waa dadka aan jacaylka iyo guurka macnihiisa u dhadhamin, uma dhadhamin, ma dhadhansado, macnaha muu dhadhansan. Hadduusan guursanna muu dhadhansan. Laakiin doodaa waxaa ka mid ahayd nin kale inuu ku cananaya, adigu waxaadan aqoon ma garanaysa, wiil dhalinyaro ah oo xaqa ka hadlayay sidaan dareemayay. Marka ninkaas gabadhii wuxuu ka dhigay alaab. Dhaqankii Soomaaliyeedoo suubanaa oo ahaa gabadha haddii ay dhimato ninka xigsiisan baa la siin jiray, wuxuu ka dhigay alaab uu gatay oo markaa ay alaabtii ka dhammaatay loo bedelayo. Xataa heer wuxuu ku daray ah gabadhu haddii ay ka xumaato gabar kalaa la siiyaa. Taas waxay ahayd dhacdooyin aad naadir ugu ah Soomaalida dhexdeeda. Dhacdadaas oo kale uu sheegayo naadir wey. Xigsiisanku waa wax iska caadiya oo gabar caqligeenna saliimka ah waa waxyaabaha dhaqanka ah oo fiican bay ka mid tahay. Macnaha gabar baa waxay dhashay 2 ama 3 ciyaala ama 6 bayba dhashayba, isku nuugnuug ah, way dhimatay. Ninkii wuxuu u baahan yahay xaas, eeddo kale hadduu meesha soo geliyo carruurtaasi samaya qaadi mayaan, macnaha wax sama ah wanaaga ma helayaan, xumaan unbay diris iyo ehel la noqonayaan, huq iyo urugo iyo caloolxumay ku noolaanayaan. Sidaa daraaddeed bay ka fekeraan odayaashu oo gabar walaasheed ah oo yar hadday jirto ninka waa la siiyaa. Mar horta ninkii waa naag ma u baahanayo oo wuu haystaa. Qodobka kaa ka sii muhiimsan baa wuxuu yahay carruurtan hooyay u tahay. Hadday ninkaa ilmo u dhashana hooyay u tahay, kuway dhashay iyo kuwanba hooyay u noqonaysaa labadaba. Dhinaca dumaashuna noocaasay ahaan jirtay, laakiin dumaashu badanaa qaar khasab iyo xoog ka dhigaa jira, balse sida saxda ah marka laga fiiriyo waa wanaag hadday gabadhu iyadu doorato oo iyadu rabto oo ay ku qanacdo ninkii ka dhintay walaalkiis ah, hadday ku qanacdo waa wax fiican. Laakiin isagu wuxuu ka dhigay alaab kulaha, hadday iga xumaato waa loo bedelaya, ninka hadday ka xumaato waa loo bedelaya. Aryaa Ilaahay yaqaan goormay gabdhihii alaab noqdeen. Xataa dhaqamada qaar buu ka been sheegaya, wuxuu leeyahay waxa jiri jirtay wax iyaduna aad u yara ahayd, haddii ay dhacdo gabar baa nin uu soo doontay, waa la siiyey gabadhii, xooluu bixiyey, waa loo soo gogol fadhiistay, arrintaas waa dhacday, odaga aabbaheedaana bixiyey. Waana gabdhaha iyo nimanka aan iyagu isku qanacsanayna laysa siiyey bay ahaan jirtay. Gabadhu iyadoo saasi jirto oo xoolihii iyo wixii la kala qaatay meherkii uusan dhicin ba nin bayba la sheekaysan jirtay, bas hoos buu kala dusay, xariif kalaa hoos kala dusay, waa la tegey. Macnaha ninkan dhaqanka xun meesha uu dhaqanka Ka xumaynaya idiin sheegaya. Wuu la dusay. Mar allaalihi markii uu la dusay, ninkii dee cidlu ku soo dhacay, xoolana waa laga qaatay, gabar baa la siiyey. Sidaa daraaddeed waxaa la dhihi jiray, wartaa nin baa la tegey, hadde gabadhu gabar nin la tegey bay noqotay, waxa weeye tanaanu ku siinaynaa. Dhaqankaasina ninkaasi wuxuu ka dhigay gabar intay ka xumaatay baa gabar loo bedelay. Aryaa, gabdhuhu alaab maaha, waa hooyo, waa walaal. Walaashaa alaab ha ka dhigin macnaha. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegaya salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.